Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu shalay bilownay darsigii tafsiirka ahaa ayaynu bilownay. Suuratu Alaxqaaf ayaynu awalkeeda joognay. Aan ku soo celinno laqbada. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Xaamiim. Allahu aclamu bimuraadihi bihi. Tanziilu alkitaabi min Allaahi alcasiizi alxakiim. Tanziilu alkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi xagga Ilaahay bay ka ahaatay, Allahaasoo alcasiizi kii khaalibkee gacan sarreeyey ee shay la midi aanu jirin ahaaday ayuu kitaabka soo dejintiisu xaggiisa ka ahaatay, oo kitaabku xaggiisa ka yimi. Tansiilku wuxuu ka soo bilaabmay Allah, Allahaasoo alcasiizi kii khaalibkee gacan sarreeyey ah shay la midina aanu jirin. Wax Ilaahay shabbahoo la midii ma jiro. Alxakiimi, Allahaasoo alxakiimi kii xikmadda badnaa ee shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigayay ahaaday, hadday tahay xagga khalqiga iyo abuurka iyo hadday tahay xagga odhaahda mid walba, qawlan wa ficlan, yacnii shay waliba halkuu ku habboon yahay buu Allah dhigayay. Maa khalaqna alsamaawaati waalarda wamaa baynahuma. Allah wuxuu idhi: maa khalaqnaa, maannu abuurin, alsamaawaati cirarka, waalarda iyo dhulka, wamaa baynahumaa iyo waxaa cirarka iyo dhulka u dhaxeeya maannu abuurin, ilaa bilxaq, ay ilaa khalqan mutalabbisan bilxaq, abuur xaq ku dheehan mooye abuur kale maannu abuurin. Culamada qaar way xaalaynayaan sidaynu markaa shalayba sheegnay. Culammada qaarkoodna xaal kama dhigayaan ee waxay ka dhigayaan masdar la qadaraayo inay sifo ka tahay. Wejigaana waynu sheegnay. Mufasiriinta badankooduna wejigaa dambay u sii badinayaan, oo in la yidhaahdo ilaa bilxaqi ay ilaa khalqan mutalabbisan bilxaqi, abuur xaq ku dheehan mooyee abuur kale maannu abuurin. Waxaannu cirarkiiyo dhulka abuurnay, abuur xaq ku dheehan baannu abuurnay. Xaqay ku dheehan yihiinna waxaa loo jeedaa xikmadda iyo ujeeddada xaqa ah ee loo abuuray, iyo in Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo waaxidnimadiisa ay ku tusinayaan. Wa ajalin ay wa bitaqdiiri ajalin, iyo ajal in la qadaro abuur ku dheehan ayaannu abuurnay, in muddo loo qadaray, taqdiir baa la qadaraya min baabi xadfi almudaaf. Ajalkaasoo musamman Ilaahay agtiisa ka magacaaban, waa muddada ay ku dhammaanayso cirarka iyo dhulku ay ku baaba'ayaanoo ajashaa waxaa loo jeedaa qiyaamadaa loo jeedaa. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, cammaa undiruu ay can iladii undiruuh, kii looga digay, mucriduuna way ka jeedsanayaan. Ama maada la yidhaahdo waa masdariya, ay can ilindaari iyaahum ama can indaarihi iyaahum, digista uu nebigu sala allahu alayh wasalam u digaayo waa ka jeesanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: ara'aytum, iiga warrama. Ru'yadii baa laga keenay, ru'yaduna waa tii basariyada ahayd. Iyadoo ru'yadu ay basariyo tahay ayaa haddana waxa la tadmiiniyey macno ikhbaar in looga jeedo. Marka badanka culammadu waxay ku fasiraan ara'aytum iiga warrama, ay akhbiruunii, maa tadcuuna ay aladiina tadcuunahum, kuwaa baryaysaan iiga warrama. Maadu waa mawsuul. Min duuni illaahi, waxaa baryaysaan xaalaa ka gudbaysaan oo ka tallaabaysaan cibaadada iyo baryada inaa Ilaahay ku koobtaan, ay mutajaawisiina ducaa'a Allaahi wa cibaadatah, xaalaa ka gudbaysaan baryada Ilaahay aa baryaysaan ama baryada inaa Ilaahay ku koobtaan iyo cibaadada inaa Ilaahay ku koobtaan xaalaa ka tallaabaysaan ayaa baryaysaan ashyaada kale. Duunna waxaa loo jeedaa bimacnaa khayr, waa wixii Ilaahay ka soo hadhay. Aruunii itusiya, ama aruunii ay akhbiruunii iiga warrama. Culamada qaar baa waxay leeyihiin macno tawkiid bay u tahay ara'aytum, macno tawkiid ayay u tahay. Ru'yo iyadoo asalku yahay ikhbaar waxay ugu fasireen culamo badani, waxay leeyihiin ru'yadu waa dariiqu alikhbaar, warkii cid looga warramaayuu waddo u yahay. Maadaama uu waddo u yahay saasaa markaa loogu fasiraya. Culammada qaarna ru'yada sideeday u daynayaan, laakiin badiba waxay u badinayaan in akhbiruunii lagu fasiro, badanku saasay marayaan. Aruunii iiga warrama, ay akhbiruunii, maadaa khalaquu min alardi, maada ay ma ladii keebay ee khalaquu abuureen, ama maadaa maxaybay khalaquu abuureen.
Oo iyadoo isku dhan aad istifhaam ka dhigto, ismi istifhaam, ama daada aad ka dhigto mawsuul inuu yahay, maadana istifhaamiye aad ka dhigto. Maadaa khalaquu min alardi, ay ma aladii khalaquuhu min alardi, xaaluu dhulka ka mid yahay keebay abuureen. Ama maadaa maxaybay khalaquu abuureen, min alardi ay fil ardi, arlada gudaheeda ay ku abuureen. Oo la yidhaahdo mintu waa bimacnaa fii, culammada qaarna saasay mareen. Am lahum, amtani waa munqatico. Amta munqaticada ah bal iyo hamsatulistifhaam wada socda ayaa lagu fasiraa. Am lahum, bal alahum, ka soo guurtaase ma waxa u sugnaaday shirkun, wadaag miyaa u sugnaaday? Jalaalaynku wuxuu ku fasirayaa mushaarikun oo ismu faacil buu ku fasiraya. Samiin Alxalabina mushaaraka ayuu ku fasirayaa. Waxaase ka sii fiican qolyaha shirka ku fasiray ayaa ka fiican. Laakiin sida Samiin Alxalabi qudheedu waa qariib oo mufaacalunbuu ka dhigay isagoo masdarnimadii waa ku keenay. Laakiin xoogaa waxa baciid ah sida Jalaalaynku ku fasirayo mushaarik uu ku fasirayo. Saas aawadeed baa saaxibulxaashiya uu tacaqubaya oo odhanayaa in masdar lagu fasiro baa ka fiicnayd. Am lahum, bal alahum, ka soo guurtaase ma waxa u sugnaaday shirkun, wadaag miyuu u sugnaaday fi samaawaati, cirarka ay Ilaahay la wadaagaan oo la leeyihiin? Maya, waxay dhulka ka abuureen ma jiro. Allahoo keliyaa wax abuura. Ilaahay waxay la leeyihiinoo cirka ka midina ma jiro. Shayba Ilaahay lama laha. Iituunii bikitaabin min qabli haada. Halkaa aan baraarujiye, marka la xidhiidhinayo hamsadoo reebban baa la akhrinaya. Am lahum shirkun fi samaawaati i'tuunii, hamse reebban baa ta'da hoos dhiggeeda lagu dhufanaya. Laakiin hadday dhacdo in iyada laga bilaabo oo fi samaawaati laysku taago, hamse reebban in la akhriyaa ma bannaana. Cid akhridayna ma jirto. Oo i'tuunii qur'aannimo looma akhriyin, bal ee carabi kuma hadlin. Iskadaa qur'aan in loo akhriyee, carabi kuma hadlin i'tuunii. Waayo shayga saqiilkee adag carabtu way takhfiifiyaanoo waa fudaydiyaan. Hamsaduna waa shay saqiiloo culus weeyi. Laba hamsoo isku reebban carabtu waxay yidhaahdeen laguma dhawaaqi karo. Yashbahu tahawuc bay yidhahdeen, hunqaacay shabbahdaa. Oo i markaad tidhaahdo kaannahu uc leeyahay dee oo ma tagayo. Marka maadaamay saasoo yashbahu tahawuca ay tahay, laba hamso kastoo isku reebban waxaa loo beddelayaa xarfumad baa laga dhigayaa hamsada reebban. Iituuni baa markaa la odhanaya. Ibnu Maalik isagoo arrinkaa sheegaya waa kii yidhi: wamaddan ibdil haaniya alhamzayni min kilmatin in yaskun ka aasir wa'tamin. Alfiyadiisa waa kasaa ku odhanaya. Yacnii mad u beddel labada hamso ta dambe, yacni waxaad u beddeshaa xarfu mad. Waa goorma? In yaskun waa hadduu hamsadaasi ay reebbanto oo hamse kale ay reebayso, xarfu mad u beddel. Ka aasir wa'tamin weeyi. Aasir asalkeedu wuxuu ahaa a'sir buu ahaa. Aamin asalkeedu wuxuu ahaa a'min buu ahaa. Laakiin waxay noqotay maadaama laba hamso isku reebban aan la akhrin karin in xarfu mad sidaa loogu beddelo, sidaasaa aamin iyo aasir iyo aadama iyo loo yidhi. Wa'tamin, uutumina kaladi tumina, marka la xidhiidhinayo hamsada waa la reebaya. Laakiin hadday dhacdo in gaar loo sheego, uutumina la odhanayaaye u'tumina lama odhanayo. Arrinka carabi ahaanta markaa uu u sheegayaan mashaayikhdu, qur'aanku carabi buu ku yimiyo qur'aankuna ma khilaafsana. Saas aawadeed baa qurraadoo dhammi ay akhriyeen hamsadaa labaad ee hamsada kala reebtay in xarfumad loo beddelayo. Shaatibi wuxuu odhanayaa: wa ibdaalu ukhra alhamsatayni likullihim idaa sakanat casmun ka aadama uuhila. Bayd Shaatibiyada ka mida wuxuu ku odhanayaa labada hamso ta dambe in la beddelaa likullihim qurraadoo dhan bay u sugnaatay. Dhammaantood waxay akhriyeen hamsadaa labaad ee reebban in la beddelo. Idaa sakanat waa hadday reebbanto, idaa sukinatna waa loo dabdiyaaye. Ibdaalkaa la beddelayaa casmun waajib weeye buu odhanayaa. Waa casmi, waa waajib. Likulli alqurra'a bayna caynkaa u tahay. Yacnii sidaas ka aadama uuhila misaal buu keenay. Allah wuxuu yidhi: iituunii bikitaabin min qabli haada. Iituunii bikitaabin, kitaab la kaalaya oo ii keena, kitaabkaasoo min qabli haadaa kan ka horreeyey, kitaab qur'aankan ka horreeyoo sheegayaa In Ilaahay cid kale lala caabudi karo sheegaya balla kaalaya. Dee ma jiro, mana keeni karaan. Aw asaaratin, ama baaqi keena, hadhaa keena ama raad keena oo min cilmin, cilmi ka mid ah, raad cilmiga ka mida oo culuumtii nebiyadii hore laga hayo, bal hadda keenoo la kaalaya oo isaguna caddaynaya in Ilaahay cid kale lala caabudi karo oo cibaadada Ilaahay cid kale lala siin karo. Oo ashyaadanaa baryaysaan ee aan noolayn inay bannaan tahay in la baryaa, bal la kaalaya kitaab sidaa sheegaya ama raad nebiyadii laga hayo oo riwaayo ah, yacni markaa la kaalaya. Asaarada waxay yidhahdeen culammadu waa macnaheedu waa baqiya, waa hadhaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa hadhaa cilmi ahoo nebiyadii hore culuumtoodii ka hadhay bal la kaalaya. Waxaa kaloo lagu fasiray asaarada in loo jeedo riwaayo, oo riwaayada asar waa la yidhaahdaa. Marka bal wax riwaayo ah oo werin ah oo nebiyadii laga soo wariyey, nebi sidaa banneeyey inuu jiro, bal la kaalaya. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa ka asaxday inuu yidhi asaarada waxaa looga jeedaa khad baa looga jeedaa, yacnii cilmi khad ku saabsan, bal hadda la kaalaya oo sidaa idiin caddaynaya. Culamada qaarkoodna waa saxiixiyeen asarka noocaa sheegaaya, oo Xaafid Ibnu Xajar waxau odhanayaa sanadkiisu waa saxiix, wa kadaalika culamo kalena waa saxiixiyeen. Waa jirtaa marfuucnimo in loo soo wariyey, laakiin marfuucnimadu ma asixin ee mawquuf inuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku yahay ayuu ku sugnaaday. Tafsiirka haddaba la fasirayo khadka uu ku fasiray Cabdullaahi ibnu Cabbaas waa laysku khilaafay. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa nebigii khadka jeexi jiray ee calaamadda looga dhigay waxyaalaha qaarkood inuu ku ogaado, bal cilmigiisii wax ka midoo aad ku caddaynaysaan in Ilaahay cid kale lala caabudi karo balla kaalaya. Saa waa loo fasiray. Hadalkiisa sidaa waa loo tawjiihiyey, waxaana loo jeedaa lama iman kartaan oo iska daa inaad kitaab la timaadaan caddaynaya sidaase, yacni nebigii khadka jeexi jiray cilmigiisii wax ka mida inaad keentaan ma awoodi kartaan. Waa u soo noqonaynaa masalada khadka ku saabsan. Waxay kaloo culammada qaar u tawjiihiyeen, waxay yidhaahdeen waydinkan faaliye oo khadadka iyo wax la mida jeexa oo xarriijimaha jeexaysaan ka faaliye, bal hadda markaa cilmi aad sidaa ku caddaynaysaan oo faalalkiinniya ka mida oo sidaa caddaynaya inay sax tahay balla kaalaya. Sidaa haddii la yidhaahdana waxaa looga jeedaa bay yidhaahdeen culammadu tahakum yaga lagu dheeldheelayo lagu jeesjeesayaa looga jeedaa. Waayo faalka ay faalinayaan iyo xarriijimaha ay jeexayaan dhammaanteedba waa baatil. Marka la yidhi bal wixiinnii aa jeexi jirteen ee xarriijimaha samayn jirteen bal ku caddeeya inay xaq tahay, waa jees-jees yaga lagu jeesjeesayo lagu diganayo. Culamada qaarkoodna saas yadaabay u tawjiihiyeen. Aan u soo noqonno masaladii khadka ku saabsanay. Innaga cilmulghaybka waxaan waxyi ahayn oo aynu ku ogaan karraa ma jirto. Dariiq kaloo laynoo yeelay oo aynu ghaybka ku ogaan karraana ma jirto. Laa khad baan jirin, walaa faalal baan jirin, walaa xiddigis baan jirin. Kullu daalika markaa wax qayb lagu ogaanayo oo waxa soo socda ee dhici doona ama waxa qarsoon lagu garan karaa ma hayno. Faalalka iyo ashyaadaasna dhammaantood waa la ibtaaliyey waana la buriyey, shareecadana kuma bannaana. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam waa inaga reebay. Waxa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: man ataa carraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leylah. Ruuxa curraafaysta u taga oo wax weyddiiya, salaad lagama aqbalo 40 habeen, wax salaada lagama aqbalo. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: man ataa kaahinan fasaddaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin sala allahu alayh wasalam. Ruuxa Kaahin u taga oo rumaysta wuxuu ku yidhaahdo waa ka gaaloobay wixii Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam lagu soo rogay, waa ka kufriyo, waa ka gaaloobay. Mucaawiyatu bnulxakam markuu nebiga ku yidhi sala allahu alayhi wasalam, waxaa naga mida rag kuhaanta u tagaa, qaala falaa ta'tihim. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, ha u tegin, oo waa ka reeba. Marka faalalka nooc kastoo lagu faaliyo iyo xiddiginta, haddii waxa weeye rabalka laga faaliyo ama tusbaxa la rogo oo laga faalinayo, haddii xariijimaha laga faalinayo, haddii quruuruxa laga faalinayo, haddii la yidhaahdo kitaab baa laga faalinaya, shay kitaab lagu magacaabay, noocuu doonaba ha noqdee, faalku wuxuu yahay midaan bannaanayn weeye oo xaaraan ah.
Cilmulghaybkana Ilaahay baa la gaara, dariiq lagu ogaado cilmulghaybkana ma aha. Haddaba waxaa jira xadiis soo arooray oo sheegaya nebi nebiyada Ilaahay ka midii inuu khad jeexi jiray, oo nebigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam: kaana nabiyun min alanbiyaa'i yakhutu faman waafaqa khatuhu fadaak. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, wa fii saxiixi Muslim. Nebi nebiyada Ilaahay ka mida ayaa khad jeexi jiray. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: ka khadkiisu waafaqo khadkii nebigaah fadaak, ay fadaaka mubaaxun, kaasi waa bannaan yahay. Culammada qaarkood waxa dhacday xadiiska inay yidhaahdeen ma asixinoo waa daciif, oo uu ka mid yahay Abubakar ibnualcarabi iyo culamo kaleba. Ibnu Rushdi laftiisu waxa uu tilmaamayaa xadiisku hadduu asaxo waxaa lagu tawjiihinayaa sidan iyo sidan buu odhanaya. Shakina waxaanu ku sugnayn xadiisku inuu asaxay, waa fii saxiixi Muslim. Muslim baa isagoo musnada xadiiska soo wariyey, marka waa saxiix. Laakiin culammadu waxay yidhaahdeen lagama qaadanayo inaynu khad jeexno oon idhaahno khad baannu ka faalinaynaa inay inoo bannaan tahay laga qaadan maayo. Ee macnaha looga jeedaa waxay tahay tacjiiz yaga la cajsi gelinaayo, qadarkii nebiga iyo xurmadiisana la ilaalinayo. Oo markii khadka la weydiiyey, hadduu nebigu odhan lahaa sala allahu alayh wasalam khadku ma bannaana, dee waxaa lays odhan kari lahaa oo talow nebigii khadka jeexi jirayna muxuu markaa noqonayaa, markaa khadkiisii muxuu noqonayaa? Marka waa xurmadii nebigaasoo la dhowrayo ayuu u caddeeyo arrinkaa u sheegay. Dadka kale inaynay u bannaanaynna waxaa laga qaadanayaa faman waafaqa khatuhu fadaak. Waxaa lagu xidhay bannaanaanshahay bannaan tahay in khadkiisu khadkii nebigaa waafaqo, shardigaasaa lagu xidhay. Dariiq yaqiina oo aynu ku ogaan karraana ma jirto muwaafaqada khadkaasi uu waafaqayo khadkii nebigaas waafaqayo. Saas aawoodee Imaamu Nawawi iyo Qaadi Ciyaad iyo culamo kaleba waxay yidhaahdeen dariiq yaqiinoo lagu ogaan karo muwaafaqada khadku waafaqayo khadkii nebiga maadaama aan la haynin, wuxuu noqonayaa mid xaaraan inaga ah oo aan inoo bannaanayn, waayo shardigu inoogu bannaanaan lahaa baan xaasil ahayn. Shardiga dee haddii la waayona mashruudkii waa la waayayaa oo jawaabu shardigii waa la waayayaa. Marka bannaanaanshihii waxaa loo waayayaa muwaafaqadii markaa ogaalkeedii in la waayey. Waxaanay ka mid tahay asaaliibta wax lagu caddeeyo ama dariiqyada wax lagu caddeeyey qaabkaasoo kale uu ka mid yahay. Waxaa la mida sidii Cabdullaahi ibnu Cabbaas markii ninkii khaarijigaa u weydiiyey oo uu yidhi ubadka gaalada ma la layn karaa? Wuxuu ugu jawaabay in kunta taclamu minhu maa yaclamu minhu alkhadir faqtulhu. Haddaad ka og tahay wixii Khadir ka ogaa oo ilmahaasi inuu gaalnimo ku sugnaan doono, gaaloobi doono, weligii aanu islaami doonin, haddaad taa ka og tahay dil buudhi. Dee miyay dhici kartaa inuu ka ogaado? Maya. Asarka Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ku sugan yahay saxiixa ayuu ku sugan yahay. Marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu bannaynayo ugama jeedo ubadka gaalada in la laayo, inuu bannaynayo ugama jeedo, ee wuxuu uga jeedaa marba haddaanad ka ogayn wixii Khadir ka ogaa, dalla kuu noqon mayso Khadirba waa dilay. Shaygii u banneeyey Khadir adiga kuu bannayn maayo, sababtii baabana dee haynin. Saasoo kale ay ka dhigantay. Marka culammadu calaa kulli xaal waxay isku waafaqsan yihiin oo isla oggol yihiin khad inaynu jeexnaa ama khad in lagu faaliyaa inaynay inoo bannaanayn, way isku waafaqsan yihiin. Nebigaasina ma faalinayne, waxay ahayd calaamad loo yeelay oo Ilaahay u yeelay inuu ghaybka ku ogaado ama waxyaalaha qaar ku garto, oo xagga Ilaahay looga yeelay. Waxyi baana loogu banneeyey, arrin isaga u gaara baynay ahayd. Marka waxa weeye calaa kulli xaal saasaan daliil ugu jirin khad in laga faaliyaa inay inoo bannaan tahay aan daliil ugu jirin. Faal oo dhammi waa muxaram, mana bannaana. Aw ahaaratin min cilmin, yacnii raad cilmiga ka mida ama hadhaa cilmiga ka mida ama riwaaye iyo sanad aa ka haysaan nebiyadii la kaalaya oo caddaynaya inay idiin bannaan tahay inaa Ilaahay cid la caabuddaan. Dee ma keeni karaan. In kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaaya, ay fa'tuu bikitaabin min qabli haada. Waman adallu miman yadcuu min duuni illaahi. Waman adallu, yaa ka baadi badan, ay laa axada adal, waa istifhaam bimacna nafyi, cid ka baadi badani ma jirto. Minman yadcuu, mid baryaya, min duuni illaahi, ama minman yadcuu, mid caabudaya, min duuni illaahi, xaaluu Ilaahay ka tallaabayo oo Ilaahay ghayrkii inuu baryo oo caabudo u gudbaayo u tallaabayo. Man laa yastajiibu lahu, Mid baryaya man laa yastajiibu lahu, midaan ajiibaynoo aqbalaynin oo duca iyo barye ka ajiibayn, mid baryaya mid ka baadi badani ma jiro, ee waa adallu daalliin, cid luntay oo habowday cidda ugu baadida badan weeye. Man laa yastajiibu lahu, midaan ajiiban isaga, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo aan waxba ka aqbalayn oo waxba ka ajiibayn. Wuxuu baryayaa wa hum can ducaa'ihim, walxaal hum iyagu can ducaa'ihim baryadooda ayaga baryayaan iyo cibaadaday caabudayaan ghaafiluuna ay ka moog yihiin ayuu baryayaa. Damiirka faacilka ah ee yadcuu ku qarsoonee manka u noqonaya ayaa laga xaalaynaya. Haddaba haddii laga xaalaynayo wahum maxaa loo yidhi oo loo jamciyey? Jawaabtu waxay tahay jamac waxa looga dhigay man baa waxay leedahay cumuum bay faa'iidaynaysaa, macno jamac bay leedahay, oo waa ku kastoo barya ayaa soo gelaya. Kii barya marka la yidhaahdo, kii baryay shakhsi mucayanoo gaara ma aha, waa ku kasta oo barya. Marka maadaama macnaheedu uu yahay macno jamacoo caam ay tahay, ayaa markaa la jamciyo wahum loo yidhi. Ghaayada ilaa yowmi alqiyaamati waxaa la isweyddiin karaa maxaa ghaayadan loogu yeelay oo ilaa maalinta qiyaamaanu ajiibaynin? Ila waxaa la yaqaannay shayga ghaayada loo yeelo oo la yidhaahdo ilaa wakhtigaa, in macnahaasi ku gaar noqonayo ilaa wakhtigaa, wixii ka dambeeya aynay la mid noqonayn, sida macruufka ahaan jirtay saasay ahayd. Marka ghaayadani maxay faa'iidaynaysa? Jawaabtu waxay tahay ghaayadan loogama dan lahaa in aqbalaadda aanu waxba ka ajiibaynoo waxba ka aqbalayn ay ku gaar tahay ilaa yowmi alqiyaama, laakiin wixii ka dambeeya inuu ajiibaayo loogama jeedo, sidaa loogama jeedo. Ee waxa ghaayada loogu yeelay waa ghaayo ku dareensiinaysa xukumkaasi inuu istimraarayo oo daa'imayo oo joogto noqonayo ku dareensiinaysa weeye. Waana dhacdaa ashyaada qaarkood oo daa'im noqonaya in haddana la yidhaahdo ilaa maalinta qiyaame. Wa inna calayka lacnatii ilaa yowmi addiin. Ibliis Ilaahay wuxuu ku yidhi korkaaga waxa ku sugnaatay lacnaddayda, waxay ku sugnaatay lacnaddaasi korkaaga ilaa maalinta abaalmarintay ku sugnaatay. Oo maalinta abaalmarinta marka la gaadho lacnaddu miyay ka fuqaysaa? Jawaabtu waa maya, kama fuqayso. Ee waxaa laga tilmaamayaa ilaa wakhtigaa laga gaadhayo lacnad keliya korkaaga ku sugnaanaysa, laakiin marka maalintaa la gaadho lacnadda wax kalaa kuu raacaya. Lacnaddii keliya ku joogi maysidee cadaab iyo markaa waxyaalo kalaa kuu raacaya, laakiin ilaa wakhtigaa lacnadda keliya korkaaga ku sugnaanaysa. Tanna waa sidaasoo kale, ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo istijaabada aynay ajiibaynoo aqbalaynin ayaa sugnaanaysoo jiraysa. Laakiin maalinta qiyaame marka la gaadho ajiibitaan la'aanta waxa u raacaysaa cadaawad ay la colloobayaan iyo dafiraad cibaadadoodiiba ay dafirayaan. Marka waxyaalo kale oo ziyaadaa ku sii darsamaya. Marka shay baa ghaayo loo yeelayaa, ghaayadaa loo yeelay. Ghaayadu waa meeshuu ku dhammaanayo, ilaa kadaayoo kale. Ghaayadaa loo yeelay waxay tilmaamaysaa wixii ka horreeya waxa ka dambeeya inay kala duwan yihiin, ka'annahu laba shay oo kala duwan oo kale inay yihiin, yagaynay ahaynoo isku mid ay yihiin oo isku nooc keliya yihiin, ayaa haddana waxaa laga soo qaaday ka'annahu inay kala duwan yihiin, oo ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo ijaaba la'aanta aan waxba laga aqbalayn oo aynay waxba ka aqbalayn kuwa ay baryayeene Ilaahay ka soo hadhay ayaa jiraysa oo sugnaanaysa. Maalinta qiyaame markii la gaadhiyo wixii ka dambeeyana waxa raacaya colaad weliba ay necab yihiin oo la colloobayaan kuwii baryayee caabudayey iyo dafiraad cibaadadoodii ay dafirayaan ayaa ugu darsamaysa aqbalaad la'aantii. Marka ka'annahu waxa ku darsamay marka la eego inay laba shay oo kala duwan oo kale ay yihiin. Macnaha baliiqa ah ee ku sugani sidaas yadaa weeyaan bay culammadu yidhaahdeen oo ku tawjiihiyeen. Wa idaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'a. Wa idaa xushira annaasu, marka dadka la soo ururiyo la soo saaro maalinta qiyaame, kaanuu lahum ay saaruu lahum, waxay noqonayaan lahum xaalay acdaadu kaa'iniina lahum, qaar iyaga u sugnaaday ay ahaadeen. Lahum acdaa'an ayay sifo ka ahayd oo waa laga soo hormariyey. Nakirana sifadeeda haddii la qadimo la hormariyo waxay ka noqotaa xaal laga xaalaynayo ayay noqotaa. Kaanuu lahum ay saaruu waxay noqdaan lahum xaal acdaadu kaa'iniina lahum, qaar iyaga u sugnaaday xaalay ahaadeen Acdaa'an col bay la noqdaan. Kuwii macbuudiintee la caabudayey ee Ilaahay ka soo hadhay ayaa kuwii caabudayey la col noqonaya. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Wa kaanuu ay wasaaruu waxay noqonayaan bicibaadatihim cibaadadoodii ay caabudayeen, caabudiintaasi ay caabudayeen, kaafiriina qaar dafira ayay noqonayaan. Maa kaanuu iyaana yacbuduun bay odhanayaan, annaga namay caabudi jirin. Ku kasta oo Ilaahay lala caabuday ama Ilaahay sokadiisa la caabuday, yowmulqiyaamaha wuu dafirayaa ciddii caabudi jirtay, noocuu doonaba ha noqdo. Dadkii malaa'igta caabuday markaa aakhiro la soo saaro, malaa'igtii waa ku dafirayaan cibaadadii ay caabudi jireen malaa'igtaas, cibaadadii ay caabudi jireen waa ku dafirayaan. Waxay odhanayaan annaga namay caabudi jirin ee jinkay caabudi jireen bay odhanayaan. Wa yowma yaxshuruhum jamiican suma yaquulu lilmalaa'ikati ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun qaaluu subxaanaka anta waliyuna min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljinna aksaruhum bihim mu'minuun. Waxa uu Ilaahay inoo sheegayaa marka maalinta qiyaame la soo ururiyo dadka la soo saaro, Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa malaa'igtii ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun, kuwani ma idinka idin caabudi jireen? Yagu markay adduunyada joogeen waxay sheegan jireen inay malaa'igta caabudaan. Malaa'igta markay caabudayaanna waxay uga jeedeen Ilaahay ha idiin dhoweeyaan oo Rabbi ugu dhowaada oo cid Ilaahay jecel yahay Rabbi ugu dhowaada, sidaasay uga jeedeen. Waa siday ka dhiganayeen. Malaa'igtii buu Ilaahay weyddiiyaa isagoo og, ayuu si xujada yaga uugu oogo ayuu weyddiiyaa oo ku yidhaahdaa kuwani ma idinkay idin caabudi jireen? Malaa'igtii way ka tasbiixsadaan arrinkaas. Qaaluu subxaanak anta waliyunaa min duunihim, Ilaahuw adaa xumaan ka nasahanoo ka dheer, adigaa weliga yaga ah oo gargaaraha yaga ah, yagu awliye nooma aha. Bal kaanuu yacbuduuna aljin, annaga namay caabudi jireenee jinkay caabudi jireen, shayaadiintay caabudi jireen. Waayo waxaa ku caawin jiray cibaadadaas shirkiga ah shayaadiinta ayaa ku caawin jirtay, malaa'igtu kumay caawin jirin. Wa kadaalika dadkii saalixiinta caabudi jiray iyaguna sidaasay u dafirayaan oo odhanayaan annaga namay caabudi jirin. Wa kadaalika ciddii nebiyada caabudi jirtay iyaguna saasay u dafirayaan oo odhanayaan annaga namay caabudi jirin. Nebi Ciise waata uu Ilaahay weydiinaayo, waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq in kuntu qultuhu faqad calimtah taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik innaka anta callaamu alghuyuub maa qultu lahum ila maa amartanii bihi an icbudu allaha Rabbii wa rabbakum wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa Nebi Ciise, ma adaa ku yidhi anigii hooyaday laba macbuud ka yeeshoo na caabuda, ma adaa dadka ku yidhi? Ilaahay waa og yahay inaanu ku odhannin, laakiin wuxuu u weydiinayaa si uu iyaga xujada ugu oogo oo u caddeeyo baatilnimaday ku sugnaayeen. Ila waxay u qabeen waxay samaynayaan Ciise bnu Maryam inuu raalli ka yahay u qabeen, qaarkoodna waxaabay u qabeen inuu isagu amray, saasaa xujadii loogu ogay. Nebi Ciisena wuxuu odhanayaa subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, Ilaahu adaa xumaan ka nasahane, yacnii iima sugna inaan waxaasoo kale ku idhaahdo, waxaan xaq iigu sugnayn inaan ku idhaahdaa mid ii bannaan ma aha, mid ii bannaan ma aha. Adna wax walba waad og tahay, yacnii inaanan odhan oo ku odhan waad og tahay, yacanii Ilaahay buu markhaati gashanaya. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu allaha Rabbii wa rabbakum, wax kale kuma odhan mooyaane waxaad i amartay oo ah in Allahoo keliya la caabudo inaan amro tawxiid, sidaasuun ayuunbaan amree wax kale kuma odhanoo ma amrin. Marka cid kasta oo Ilaahay ka soo hadhay oo la caabuday sidaas yadaabay u dafirayaan ciddii caabudaysay, aynay uga beri noqonayaan. Wa idaa tutlaa calayhim, Allah wuxuu yidhi waidaa tutlaa marka la akhriyo calayhim yaga korkooda lagu akhriyo aayaatunaa aayadahayaga bayinaatin xaalay aayaduhu cadcad yihiin, qaala aladiina kafaruu, qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay, lilxaqi xaqa aawadii waxay u odhanayaan lammaa jaa'ahum markuu xaqu u yimi waxay xaqa aawadii u odhanayaan liajli alxaq, haadaa sixrun mubiin, kani waa sixir cad bay odhanayaan. Ama la yidhaahdo kaa hore waa laamka, waa in la yidhahdo waa laamu tacliil.
Weji labaad culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waa in laamka la yidhahdo waa laamu tabliiq, waa laamkii sheegayey gaadhsiinta sheegayey, oo shayga wax lagu odhanaye hadalka la gaadhsiinaayo laamka la geliyo weeyi. Lilxaqi xaqa waxay ku odhanayaan. Lammaa jaa'ahum markuu xaqu u yimi, haadaa kani sixrun waa sixir, waa fal, sixirkaasoo mubiinun bimacnaa bayinun cad. Am yaquuluuna iftaraah, bal ayaquuluuna iftaraah, ka soo guurtaase ma waxay odhanayaan waa been abuurtay miyay odhanayaan? Qul waxaad tidhaahdaa in iftaraytuhu haddii aan been abuurtay, falaa tamlikuuna lii min Allaahi shay'a, falaa tamlikuuna lii iima hananaysaan min Allaahi xagga Ilaahay xaaluu shaygu ka ahaaday, mintu waa ibtidaa'u lghaaye, min Allaahi xaaluu shaygu kaa'inan min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaaday shay'an shay ii hanan maysaan. Oo min Allaahi waxay sifo ka ahayd shay-an oo waa laga soo hormariyey. Nakira haddii sifadeeda la qadimo oo mawsuufka laga hormariyo xaal laga xaalaynayo ayuu noqdaa. Huwa aclamu bimaa tufiiduuna fiih, huwa Ilaahay aclamu isagaa markaa u aqoon leh bimaa tufiiduuna fiihi waxaa markaa dhex gelaysaan oo odhanaysaan Ilaahay baa og oo u aqoon badan ama u aqoon leh. Kafaa bihi shahiidan baynii wa baynakum, kafaa bihi Ilaahay baa ku filan, shahiidan xag markhaati Ilaahay baa ugu filan, baynii wa baynakum anigiyo idinka inoo kala markhaati ah Ilaahay ayaa ku filan. Shahiidan waxa bannaan in xaal laga dhigo iyo in tamyiiz laga dhigaa labadaba lagu banneeya, oo xaala kownihi shahiidan la yidhaahdo ama tamyiiz laga dhigoo la yidhahdo ay min jihati shahiid. Wa huwa alghafuuru alraxiim, wa huwa Ilaahay alghafuuru waa kii dembidhaafka badnaaye, alraxiimu naxariista badnaa weey. Allah wuxuu inoo sheegayaa marka gaalada lagu akhriyo aayadaha Ilaahay inay xaqii dafirayaan oo beeninayaan oo ay odhanayaan qur'aankii waa sixir, haadaa sixrun mubiin. Qur'aankii bay waxay ku sheegayaan inuu sixir yahay oo fal yahay, oo waxay leeyihiin sida falku dee u kala kaxeeyo dadkii isjeclaa iyo dadkii qaraabada ahaa ayaa qur'aankanna maadaama dadkii uu kala kaxaynaayo qaarkood markay rumeeyaan ay kala faaruqayaan oo gaalo iyo muslimiin ay kala noqonayaan. Waalidkii baa islaamaya iyadoo ubadkiisii gaalo ay yihiin waaweynaa, ama ubadkii qaar ka mida islaamaya iyadoo waalidadii ay gaalo yihiin, markaasay kala diin noqonayaan oo kala faaruqayaan. Labadii isqabaa mid islaamayaa midna gaalnimadii ku baaqi noqonaya. Marka tafriiqa caynkaasa maadaama uu samaynaayo qur'aanku dee waa sixir bay yidhahdeen, waa fal. Dee qur'aankuna fal maaha, qur'aanku waa kalaamullah, falna maaha, waa furqaan. Xaqa iyo baatilku kala saaraya, ahluxaqa iyo ahlubaatilku kala farqinaya. Kaasi laakiin waa tafriiq xaq ah. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waa furqaan. Gaaladu maxay odhan jireen? Muxammadun faraqa bayna annaas, Muxamed dadka waa kala kaxeeyey oo waa kala tafaraaruqiyey, waa ku dhaleecaynayaan yaa sida xadiiska Bukhaarigu uu sheegayo. Laakiin tafriiqa uu nebigu samaynaya sala allahu alayh wasalam dee wuxuu ahaa tafriiq xaqa buu ahaa ee tafriiq baatila ma ahayn, tafriiq baatila ma ahayne tafriiq xaqa buu ahaa. Wuxuu Allah inoo sheegayaa inay gaaladii ay odhanayeen Muxamed waa been abuurtay inay odhanayeen. Am yaquuluuna iftaraah, hadda waxaa loo keenay cala sabiili su'aal, laakiin iyagoo sariix u yidhi baa qur'aanka ku sugan. Jawaabtii buu Ilaahay u laqimayaa nabiga sala allahu alayh wasalam. Qul in iftaraytuhu falaa tamlikuuna lii min Allahi shay'a. Waxaad ku tidhaahdaa haddaan been abuurtay idinku waxaa Ilaahay xaggiisa iyo cadaabkiisa iiga hananaysaan oo igaga daafici karaysaan ma jirto. Bimacnaa Ilaahay baa ciqaabaya haddaan been abuurtay. Nebiguna ma been abuuran, waa kalaamkii Ilaahay oo waxyi ah oo munazal ah oo nebiga lagu soo rogay sala allahu alayh wasalam. Walow taqawwala calayna bacda alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu alwatiin. Yacnii haddii ay dhici lahayd, ma dhicine, in nebigu sala allahu alayh wasalam waxaanu Ilaahay odhan uu ka sheegi lahaa oo ku been abuuran lahaa, waxaannu goyn lahayn xididka watiinkaannu goyn lahayn, halbowlahaasaannu jari lahayn. Culamada qaarkood waxay dhahaan watiinku waxa weeye waa halbowlaha weyne dhiigga ka soo qaadaya qalbiga. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa xawlulmariidka, xawlmariidkaannu jari lahayn, midigtaanaannu ku qaban lahayn buu Ilaahay yidhi. Bimacnaa waannu ciqaabi lahaynoo si shadiid oo daran baanu qaban lahayn. Fama minkum min axadin canhu xaajiziin, cid idinka midoo Naga celin lahayd idinkama mid ahaateen. Yacnii axad idinka idinka mida ama cid idinka idinka midoo cadaabkaannu markaa la doonno ka baajin lahayn idinkama mid ahaateen. Cid naga celin lahayd ma jirto. Saasaa macnuhu dhacay. Marka aayaddani waxay la mid tahay aayaddaa kale ayay la mid tahay. Famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Qul in iftaraytuhu falaa tamlikuuna lii min Allahi shay'a huwa aclamu bima tufiiduuna fiih. Fiihi damiirku wuxuu u noqonayaa qur'aanka, ay fi lqur'aan, ay bima taquuluuna fi lqur'aan, waxaa qur'aanka ka odhanaysaan oo beenin ah oo tacni ah oo dhaleecayn ah, Ilaahay baa u aqoon leh. Aqoonta uu Ilaahay u aqoon leeyahayna waxaa ka dhalanaya inuu idinka jazaynayo, idinku ciqaabaayo arrinkaas. Marka waa waciid iyo gooddi baa macnuhu u dhacaya. Ifaadada asal ahaan waxaa la yidhaahdaa dareerinta wax la dareeriyo oo wax dareera ah, sida biyahoo kale in la socodsiiyo ayaa waxa la yidhaha afaada almaa'a, biyihii buu burqiyey oo socodsiiyey, ay asaalahu. Waxaa laga tilmaamayaa odhaahyada ay ku hadlayaan ee ay markaa afkooda ka soo burqanaya ee ka soo baxaya inay biyaha ay burqiyeen oo kale ay la mid tahay. Bimacnaa si surca ku jirtiyo degdeg ku jiro bay waxaa u dhex gelayaan oo ugu hadlayaan, sida biyuhu si degdega ay ugu socdaan. Marka macnaha ayuunbay soo gaabiyeen culamada qaarkood oo bima tufiiduuna ay bima taquuluuna ay ku fasireen. Kafaa bihi shahiidan baynii wa baynakum. Allah wuxuu yidhi waidaa tutlaa, marka la akhriyo, calayhim korkooda lagu akhriyo, gaalada korkooda, damiirku wuxuu u noqonayaa gaaladii, aayaatunaa, aayadaha yaga lagu akhriyo, waa aayaadka munazalka ah ee qur'aanka, bayinaatin xaalay aayaduhu cadcad yihiin lagu akhriyo. Qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay, lilxaqi ay liajli alxaqi, xaqa aawadii waxay u odhanayaan, lammaa jaa'ahum markuu xaqu u yimi waxay xaqa aawadii u odhanayaan, haadaa kani sixrun waa sixir oo waa fal, falkaasoo mubiinun bimacnaa bayinun cad. Oo damiir maxaa looga dhigi waayey aladiina kafaruu? Qaaluu lahu maxaa loo odhan waayey? Waxay culammadu yidhahdeen waxaa loo idhaariyey oo labada mid walba damiir looga dhigi waayey, ilaa aayaadkana waa la soo sheegay, gaaladana waa la soo sheegay, si loo nasgareeyo oo loogu nasgareeyo kufriga inay gaalo yihiin oo xumaanta uu kufrigu xun yahayna loo tilmaamo, iyo si loo nasgareeyo kay hadalkaa ka leeyihiin inuu yahay xaqa laftiisii, sida loogu tansiisiyo saas. Mubiin abaana waxay yeelataa laazim iyo mutacadday mid walba yeelataa, oo abaana waa caddaaday iyo abaana waa caddeeyey mid walba waa la yidhahdaa. Marka mubiinun waxaa loo jeedaa bimacnaa bayinun, sixir cad. Am yaquuluuna, bal ayaquuluuna, amtaas waa munqatico ka soo gurtaase ma waxay odhanayaan iftaraahu waa been abuurtay Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam, saasay odhanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa in iftaraytuhu, haddii aan been abuurtay, ma been abuurane, fardan wa taqdiiran hadday dhici lahayd, falaa tamlikuuna lii iima hananaysaan min Allaahi xagga Ilaahay xaaluu shaygu ka ahaaday, ama min Allaahi ay min cadaabi illaahi, min baabi xadfi lmudaafna laga dhigo, xaalku waa sidii. Min Allaahi ay min cadaabi illaahi, xaal shayga soo socdaa kaa'inan min cadaabi illaahi, cadaabka Ilaahay uu ka mid ahaaday. Haddaad cadaab qadarto minta waxaad ka dhigaysaa tabciid, haddaanad cadaab qadarin minta waxaad ka dhigaysaa ibtidaa'u alghaaya. Min Allaahi xagga Ilaahay xaaluu shaygu ka ahaaday, shay-an waxba ii hanan maysaan haba yaraado shaygaasi. Shay-an waa nakiroo siyaaqu nafyi dhacday oo waxaa laga tilmaamayaa in yar xataa inaynay u hananayn, wax yar oy ka daafici karaan inaynay jirin. Huwa aclamu bimaa tufiiduuna fiih, huwa Ilaahay aclamu isagaa u aqoon badan, bimaa tufiiduuna fiihi waxaad dhex dabbaalanaysaan gudihiisa, ama bimaa tufiiduuna kaa odhanaysaan fiihi gudihiisa aad ka odhanaysaan qur'aanka oo tacni iyo takdiib ah. Kafaa bihi shahiidan baynii wa baynakum, kafaa bihi Ilaahay baa ku filan, shahiidan xaaluu markhaati yahay, ama shahiidan ay min jihati shahiid, xag markhaatinimo ayuu Ilaahay ugu filan yahay. Baynii wa baynakum, aniga iyo idinka uu inoo kala markhaati yahay oo dhexdeenna markhaati uu Ilaahay inoo yahay. Wa huwa Ilaahay alghafuuru waa kii dembidhaafka badnaa oo dembiyadana u xilqarinaayey cidduu doono inuu u dhaafo u xilqariyo. Alraxiimu waa kii naxariista badnaa oo naxariistiisa cidduu doono gaadhsiinaayey. Qul waxaad tidhaahdaa maa kuntu bidcan min alrusul, maa kuntu ma ihi bidcan min alrusuli, ay daa bidcin mid bidcanimo u saaxiiba iyo bilow u saaxiiba oo min alrusuli rasuullada ka mida ma ihi.
Ama bidcan mid la bidcaystay oo la bilaabay ma ihi, oo min arusuli rasuullada ka mid ah, oo rasuullada kii ugu horreeyey ma ihi, ay lastu biawali rasuul. Wamaa adri ma garanaayo maa yufcalu bii walaa bikum. Maa yufcalu bii maxaa laygu falayaa anigoo laygu samaynayaa garan maayo. Maadu waa istifaamiya. Walaa bikum maxaa idinka laydinku samaynayaana garan maayo. Walaa maa yufcalu bikum bay macnuhu dhacaysa. In attabicu ay maa attabicu ma raacayo, intuu waa naafiya bimacnaa maa, ilaa maa yuuxaa ilay kii lay waxyooday mooyee wax kale raaci maayo. Wamaa ana anigu ma ihi ilaa nadiirun mid digaaya mooyaane, ay mundirun mid digaaya, kaa digayoo mubiinun nadaaradiyo digitaanka caddaynaaya, oo abaanadii mutacaddiga ahayd tanna lagu fasiro. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum iiga warrama in kaana min cindi illaah, in kaana hadduu ahaado qur'aanku min cindi illaahi ilaahay agtiisa hadduu ka ahaaday, ilaahay agtiisa hadduu ka ahaaday, wa kafartum bihi idinkuna aad ka kufrideen oo ka gaalowdeen, wa shahida uu markhaati kacay shaahidun mid markhaati kacaa, kaa markhaati kacoo min banii israa'iila reer banu israa'iil ka mid oo tafiirtii israa'iil ka mid ah, calaa mislihi ay calayhi qur'aankan uu ka markhaati kacay xaqnimadiisa, fa aamana dabeed uu rumeeyey shaahidkaas, wastakbartum idinkuna aa iska kibriseen oo aa rumayn weydeen oo ka kibirteen, xaalkiinna iiga warrama. Ara'aytum waxay qaadataa akhbiruunii marka looga jeedo laba mafcuul bay u baahantay. Marka xaalakum ayaa la qadaraya, xaalkiinna iiga warrama. Mafcuulkii labaad wuxuu noqonayaa jumlo istifaamiye ah buu noqonayaa. Alastum daalimiina miyaydaan noqonayn qaar idinku xadgudbay miyaydaan noqonayn? Haddii qur'aankani xagga ilaahay ka yimi oo weliba mid markhaati kacoo reer banu israa'iil ka midna markhaati kacay uuna rumeeyey, idinkuna aa iska kibriseen oo ka kibirteen oo beeniseen, daalimiin miyaydaan ahayn? Alastum daalimiin, daalimiin miyaydaan ahayn? Jawaabu shardigana taqdiirkiisu wuxuu noqonayaa faqad dalamtum, xaqiiqe e waad dulmideen. Ina allaha ilaahay laa yahdii ma hanuuninayo alqawma aldaalimiina, dadka daalimiinta ah ilaahay hanuunin maayo. Aayaddan qul ara'aytum in kaana min cindi illaahi wa kafartum bihi wa shahida shaahidun min banii israa'iila calaa milihi fa aamana wastakbartum, culammada qaarkood waxay yidhahdeen aayaddani waa madaniya oo makiye ma aha. Waxaanay u cuskadeen xadiiska saxiixa ku soo arooray ee sheegaaya Cabdullaahi ibnu Salaam saxaabigii lo odhan jiray inuu nebiga sala allahu alayh wasalam u yimi oo weydiiyey su'aalo, oo dabeedna su'aalihii uga jawaabay, dabeedna uu gartay inuu nebigii yahay, kitaabkoodu sheegay, dabeedna inuu islaamay oo rumeeyey. Markuu rumeeyey ayuu wuxuu udhi yaa rasuula allah, nimanka Yuhuudda la yidhaahdaa waa niman masabid badan, qawmun buhtun, waa dad masabid badan. Hadday maqlaan hadda islaamnimadayda way masabidayaanoo way caayayaan. Inta aynay islaamnimadayda maqal bal weyddiiyo waxaad tidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Salaam ka warrama siduu agtiinna ku yahay. Nebigu sala allahu alayh wasalam jamac badan oo yuhuud ah oo aad u badan ayuu su'aalay oo wuxuu ku yidhi Cabdullaahi ibnu Salaam dhexdiinna siduu ku yahay. Markaasay aad u ammaaneen, markaasay huwa khayrunaa wabnu khayrina wa sayidunaa wabnu sayidina, waa kii noogu khayrka badnaa oo kii noogu khayrka badnaa dhalay, waa kii noogu mudnaa oo kii noogu mudnaa dhalay, waa caalimkayagii. Sidaasay u ammaaneen. Su'aal labaad buu nebigu ku celiyo, wuxuu yidhi ka warrama hadduu islaamo. Acaadahu allaahu min daalika bay yidhahdeen. Ilaahay baa taa ka badbaadiyey ama ilaahay ha ka badbaadiyey. Yani waa arrin khatarah oo in looga duceeye ay tahay. Cabdullahi ibnu Salaam baa markaa isa soo taago wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Hortoodii buu ka yidhi. Isla majliskii iyagoo fadhiyo aan ka kicin ayay yidhahdeen huwa sharunaa wabnu sharrina, waa kii noogu sharka badnaa, kii noogu sharka badnaana dhalay. Ya yacni xataa xishoon maayaan, iska da wax kale. Ya haatan bal majliska ka kacoo wakhti kale aad tidhaahdeena iminka hadda hadal baa idinka dhacaye, isla goobtii ha ku burinina ismay odhan. Halkiiba cay dabada u qabsadeen u kiileen. Sacd ibnu Abi Waqaas oo xadiiska soo warinayaa wuxuu yidhi ma maqlin rasuulka sala allahu alayh wasalam oo axad ka odhanaya arlada korkeeda soconaya ahlu jannuhu ka mid yaho jannaduu ku sugan yahay Cabdullaahi ibnu Salaam mooyaane. Wuxuu ka warramayey waa nafyu cilmi oo xilligaa wuxuu ka warramayey cilmigiisiyo ogaalkiisuu ka warramayey. Wa ilaa dad badanoo kaleba nebigu waa uga markhaati kacay iyagoo arlada kor soconaya inay jannada gelayaan oo Sacadka xadiiska soo warinaya ka mid yahay.
Waayo wuxuu ka mid yahay min alcasharati almubashariina biljanna. Wuxuu Sacd ibnu Abi Waqaas odhanayaa wa fiihi nazala, isaga inay ku soo degtay aayaddan Allah uu yidhi qul ara'aytum in kaana min cindi illaahi wa kafartum bihi wa shahida shaahidun min banii israa'iila calaa milihi fa aamana wastakbartum. Aayaddani isagay ku soo degtay buuri. Xadiiska caynkaasee saxiixa ku sugani wuxuu caddaynayaa sababu nuzuulnima ayuu sheegayaa. Wa binaa'an calaa haada culammada qaarkood waxay qaateen aayaddan 10aad inay Cabdullaahi ibnu Salaam ku soo degtay. Cabdullaahi ibnu Salaamna Madiinuu ku islaamay, wakhtigii Maka ma islaamin. Saas aawadee aayaddu waa madaniya yidhahdeen ee makiye ma aha ee ha laga reebo. Culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen aayaddu makiye weeye. Wa fiihi nasalatna waxaa laga tilmaamayaa jinsi ahaan baa looga jeedaa oo cumuumka ayuu soo gudagelayaa Cabdullaahi ibnu Salaam ee isagay ku gaar tahay muraadku ma aha ee waxaa laga tilmaamayaa dadka soo gudagelaya ayuu ka mid yahay. Marka wa shahida shaahidu min banii israa'iila muraadku wuxuu yahay jinsi baa looga jeedaa, jinsigaana Cabdullaahi ibnu Salaam waa ka mid. Marka mid kastoo reer banu Israa'iil ka mida oo ka markhaati kacaa, hore uga markhaati kacay ama dib uga markhaati kici doonaa waa soo gelayaa wa shahida shaahidu min banii israa'iila calaa mislih. Waana sida tafsiirka Ibnu Kasiirka laftiisa uu tilmaamayo oo uu u iilanayo inay markaa aynay Cabdullaahi keliya aayaddu sheegaynin ee jinsi laga tilmaamayo. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen wa shahida shaahidu min banii israa'iila waxaa loo jeedaa Nebi Muusaa loo jeedaa, Muuse bnu Cimraan ayaa loo jeedaa. Oo Muuse bnu Cimraan beri hore ayuu dee wakhtigiisu ahaaye, siduu uga markhaati kacayaa? Waxay yidhaahdeen maadaama Tawraad lagu sii sheegay Nebi Muxamed inuu imanayo oo lagu sii bushaareeyey oo magiciisa iyo sifadiisana lagu sii sheegay, isaguna uu sidaa rumeeyey, markhaati kaca uu ka markhaati kacay saasaa laga tilmaamaya. Calaa mislihina culamada qaarkood waxaabay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa misligu waa asale masiida litawkiid ma aha, oo waxaa laga tilmaamayaa Nebi Muuse Qur'aankan mid la miduu xaqnimadiisa ka markhaati kacay kaas oo Tawraad ah, waayo Tawraad waa mislu lqur'aan, mid waliba waa kalaamullah. Sidaana culammada qaarkood baa maray, bacdi taabiciinta ka midana waa laga soo naqliyey. Waxay kaloo bacdi kale ay yidhahdeenoo culammada ka midii mufasiriinta ahi wa shahida shaahidu min banii israa'iila waxaa loo jeedaa Cabdullaahi ibnu Salaam ma ahee nin kaloo reer banu Israa'iila oo Maka wakhtigeedii joogay ayaa looga jeedaa. Laakiin taa daliil umay keenin. Nin reer banu Israa'iil oo Maka ku islaamay oo Maka joogayna may soo naqlinin manay caddayn. Sidaas aawadeed qowlkaas isagu waa daciif. Calaa kulli xaal waxaa raajaxsan aayaddanna inay tahay makiya, inay tahayba arjaxa oo aynay madaniya ahayn. Waayo sabab nusuulku sariix kuma aha sababnimada. Oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya markuu kaga warramaayo Muqadimatun fii usuuli tafsiir, markuu kaga hadlayo asbaabu nusuulka, waxa uu u qaybiyey laba qaybood: asbaabu nusuul sababnimada sariix ku ahoo ku cad, iyo asbaabu nusuul aan sababnimada ku caddayn. Sabab nusuulka sababnimada ku cad waxa weeyaan inta qiso la sheego in la yidhaahdo fa nasalat oo fa la geliyo, yacni tartiib iyo tacqiib markaa faa'iidaynaysa. Taasi waxay noqonaysaa inay sababnimada markaa ku caddaho sababta laga qaadanayo. Laakiin haddii la yidhahdo wa fiihi nasalat iyo wa fiihi nazala, wuxuu yidhi waxa u qaaliba in looga jeedo cumuumkuu gudagelayaa, sidaas in looga jeedo ayaa qaaliba. Marka muraadka looga jeedaa waa inuu cumuumka gudagelayo. Marka itlaaqa shaahidun, shaahid waxaa looga jeedaa jinsi, sidaa Ibnu Kasiirba sheegay, jinsigaasuu gudagelayaa ayaa looga jeeda. Marka Qur'aanku waa xaq. Kutubihii horena waa sii sheegeen nebiga sala allahu aleyh wasalam nebinimadiisa, sifadii ay ku sii sheegeenna nebigu waa ku sugnaa. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa inuu nebiga ku yidhi waxaad tidhaahdaa rasuulkii ugu horreeye la soo dira ma ihi ee rasuullaa iga horreeyey, mana ogi waxa laydinku samayn doono iyo waxa aniga laygu samayn doono midna ma ogi. Maa yufcalu bii walaa bikum, maadaa istifhaamiye iyo mawsuula labadaba lagu fasiray, laakiin waxaa sii fiican istifhaamiyada oo sidaynu marray ah. Maa yufcalu bii walaa bikum, waxa idinka laydinku samaynaya ma ogi, waxa aniga laygu fali doono laygu samayn doonana ma ogi. Ma waxaa looga jeedaa fi dunya mise waxaa looga jeedaa fi alaakhira? Culamada qaarkood waxaa laga soo wariyey inay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa fi alaakhira, waana sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga soo wariyey, jamaaco taabiciinta ka midna ay sheegeen oo Qataade iyo Cikrimaba ka mid yihiin iyo Xasanulbasri fii axadi qowlayhi.
Oo waxay yidhahdeen waxaa laga tilmaamayaa aakhiro waxa lagu samayn doono inaanu ogayn, waxa markaa dadka lagu fali doono lagu samayn doonana inaanu ogayn. Waxay markaa yidhaahdeen haddaba markii aayaddani soo degtay waxaa ka dambaysay aayadda suuratulfatxi ku sugan, liyakfira laka allahu maa taqaddama min dembika wamaa ta'akhkhara, inuu Ilaahay u dhaafayo dembigiisa nebiga sala allahu alayh wasalam, wixii hor maray iyo waxa markaa dib maray mid walba inuu u dhaafayo. Markii aayaddaa suuratulfatxi ay soo degtay ayaa waxaa la yidhaahdaa saxaabada qaarkood waxay nebiga ku yidhahdeen, yaa rasuula Allah, hanii'an laka, ee annagana ka warran, xaalkayagu muxuu yahay, maxaa annaga nalagu fali doonaa adiga laguu sheegi? Markaasaa waxaa soo degtay aayadda kale Allah uu yidhi, liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Aayadda kale ee suuratulfatxi ku sugan ayaa iyaduna soo degtay. Marka waxay yidhaahdeen aayaddani waa mansuukho oo labada aayadood ayaa nasakhay. Culamada qaarkood taa waa tacaqubeenoo waxay yidhaahdeen aayaddani waxay sheegaysaa waa khabar, wamaa adri maa yufcalu bii walaa bikum, waannaskhu laa yadkhulu fi alakhbaar, nasakhaadduna khabarrada ma galo. Marka khabar baa la nasakhay ma suuragal aha, axkaamtaa la nasakhaa, axkaamta ayaa la nasakhaa. Haddii xadiiskaasi asixi lahaa waxaa looga jeedi lahaa in looga jeedo mansuukha bimacnaa waa mubayana, ee naskhii xukunkeeda la rafciyey inaan looga jeedin baa lagu xambaari lahaa. Laakiin xadiiska sidaa sheegaya ma asixin oo ma sugnaa. Ishkaal bay culammada qaarkood soo arooriyeenoo waxay yidhaahdeen siday u suuragal tahay nebi inaanu ogayn masiirkiisu aakhiro gelayo? Dadka markuu ugu yeedho diinta inay soo raacaan soo odhan maayaan nebi aan ogayn meeshuu gelayaba iyo wax aakhiro lagu fali doonaba aan ka warqabin, dee annaguna raaci mayno. Marka awalul amriba isla markii ugu horraysayba nebigu waa ogaa inuu janno gelaayo, ee miday markaa taasi ka qarsoonayd maaha. Culamada qaarkood si ay taa uga jawaabaan bay waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa calaa sabiili ijmaal ha u ogaadee, calaa sabiili tafsiil baanu u ogayn baa laga tilmaamayaa. Laakiin calaa sabiili ijmaal oo duuduuban inuu janno gelayo naarna ka badbaadayo nebigu horeba waa u ogaa. Ciddii rumaysee raacda ee isaga rumaysee raacdaana inay janno gelayso naarna ka badbaadaysana ijmaalan waa u ogaa. Laakiin tafaasiisha waxa ku saabsan baa lagu xambaarayaa haddii uu xadiiskaasi sugnaan lahaa. Tafsiirka ugu arjaxsani markaa wuxuu yahay in lagu xambaaro fi dunya, oo la yidhaahdo wamaa adri maa yufcalu bii walaa bikum fi dunya. Yaa waxa adduunyada laygu fali doono ma ogi, miyaa lay saari doonaa oo beledkayga layga bixin doonaa? Miyaa lay gargaari doonaa, lay nusrayn doonaa? Miyaa lay dili doonaa sida nebiyada qaarkood loo dilay? Yacnii ashyaada noocaasa bay ku xambaareen. Taa lafteedana inaan la dili doonin dee waa loo sheegay nebiga sala allahu alayh wasalam. In loo gargaari doono loo nusrayn doonana markii dambe waa loo sheegay, ee waxaa lagu xambaarayaa qabla dalik. Marka calaa kulli xaal maa yufcalu bii walaa bikum waxaa looga jeedaa fi dunyaa. Waxyaalaha adduunyada ee mustaqbaligina dee waa iska badan yihiin, cilmulghaybkana waxaa loo waxyooday bes buu ka og yahay. Marka waxa weeye alla wixii ku dhici doona ee mustaqbaliya soo socda qadarka loo waxyooday mooye waxba kale kama oga. Yacni xanuun wixii ku dhici doona, waxa u iman doona, masaa'ib waxa ku iman doona, yacni wuxuu markaa dhibaatooyin ka badbaadi doono, umuuraha soo socdaa siday u dhici doonaan, kullu daalika inaanu ogayn baa laga tilmaamaya qadarkii loo waxyooday mooyaane. Walaa bikum, idinka marka waxa weeye waxa laydinku fali doonana kama warqabo, oo adduunyada waxa idinku dhici doona kama warqabo, iyo khaatimadiinnu waxay ku dambayn doonto toonna. Qaarkood oo khaatimadooda loo sheegay dee nebiga sala allahu alayh wasalam uu khaatimadooda ogaa inay iimaan iyo islaamnimo ku dhimanayaan oo janno gelayaan way jireen, laakiin waxaa laga tilmaamayaa bacdi inaanu khawaatimtooda ogayn, waxa lagu samayn doonee ku dhici doonana inaanu ka warqabin. Xadiis baa haddaba soo arooray. Xadiiskaasi wuxuu ku sugan yahay Bukhaariga iyo kutubo kaleba, laakiin Muslim kuma soo warin. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa saxaabigii la odhan jiray Cusmaan ibnu Madcuun ayaa geeriyooday, oo saxaabi ka mida saxaabadii muhaajiriinta ahayd ka mida. Markuu geeriyoodaa gabadh ansaari waxay tidhi, raxmatullaahi calayka abasaa'ibi, shahaadatii calayka ana allaha akramak. Naxariista Ilaahay korkaaga ha ahaato abasaa'ibowe, markhaatigaan kuu furayaa waa inuu Ilaahay ku sharfay. Nebigaa wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, wamaa yudriiki ana allaha akramahu, oo maxaa ku garansiiye oo ku ogaysiiya inuu Ilaahay sharfay? Gabadhii waxay ogayd ninkan wanaaggiisa, hijraduu soo hijrooday iyo jihaadku nebiga la jihaaday, yaa wanaagga ka muuqda ayay markaa arkaysa, khayr bay u rajaynaysa. Nebiguna sala allahu alayh wasalam goynta arrinkaa ay goysayoo si qatciyoo jaazima u sheegtay ayuu ku inkirayaa.
Waxaa laga qaadanayaa ruuxii wanaag kaaga muuqdo inaanad iska odhan waa ahlu janno. Yaa yo Ilaahay baa jecel iyo Ilaahay baa ka raalli ah. Adigu qaybka ma ogid, inuu Ilaahay ka raalli yahayna kama warqabtid, inuu janno geli doonana kama warqabtid. Marka mar hadday caynkaa yadaa tahay, adigu ka gaabso. Haddii wanaag aad ku aragto, waxaad tihaa khayr baan u rajaynayaa, khayr baan ku malaynayaa, laakiin ha goynoo bir ha ku jarin oo ha odhan jannu gelayaa ama Ilaahay baa jecel ama wallahi Ilaahay waa jecel yahay. Yaa sidaa ha iska odhan, adigu xaqaa'iqda ma ogidi. Gabadhii baa waxay tidhi ma garanaayo, way khajisha. Markaasaa nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: ama huwa faqad jaa'ahu alyaqiinu min rabbihi wa innii la arjuu lahu alkhayr, wallahi ma adri wa ana rasuulu llahi maa yufcalu bih. Wuxuu yidhi isaga miyaa yaqiin baa u timi, tii dhabta ahayd ee geeridii ahayd baa u timi oo xagga Ilaahay uga timi, anna khayr baan u rajaynayaa buu yidhi. Hadda u fiirso, Nebi Maxamed baa le khayr baan u rajaynayaa. Waa siduu ka rabay gabadhu inay tidhaahdo. Ninkan xumaan kuma filayo. Wa innii la arjuu lahu alkhayr, khayr baan u rajaynaya. Wallaahi maa adrii wa ana rasuulullaahi maa yufcalu bih. Ilaahay baan ku dhaartay anoo rasuulkii Ilaahaya ma garanayo buu yidhi, waxa lagu fali doono ma garanayo oo si yaqiina uma ogi. Bukhaariga riwaayadaas maa yufcalu bihi iyo maa yufcalu bii baa labaduba ku soo arooreen, wa kadalika masaadirta kalena. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu marayaa oo uu odhanayaa maa yufcalu bii ayaa wuxuu yahay yacnii sida markaa saxiixa ah ee Kushmiihani baa riwaayadiisa Bukhaariga uu soo wariyey isagu u soo wariyey maa yufcalu bihi, waana ghalat buu odhanayaa. Masaadirta qaarkood sida musnadka Imaam Axmed iyo khayrkiina waxaa ku timi maa yufcalu bii walaa bikum. Sidaa marka la eegana aayadday waafaqsan tahay. Ha yeeshee Ibnu Kasiirku aayaddan tafsiirkeeda wuu ku soo qaadanayaa xadiiska, isagu sida Ibnu Xajar maray mari maayo. Wuxuu odhanayaa maxfuudku wuxuu yahay maa yufcalu bihi, wuxuu ka dhigayaa maa yufcalu bi inay shaadda tahay buu ka dhigayaa, waayo siyaaqa xadiiska tawaafaqsani maa yufcalu bihi weeyi. Nebiguna sala allahu alayh wasalam marnaba inuu janno gelaayo ee miduu ka shakisnaa ma ahayn. Nebigu inuu ahlu janno yahoo jannada gelayo mar walba nebigu waa ogaa, oo markii nebi laga yeelayba dee waa garanaya inuu janno gelayo, ahlu janno yahay. Marka maa yufcalu bii maxfuudkii maahae, maxfuudku waa maa yufcalu bihi. Calaa haada halkaa wuxuu odhanayaa Ibnu Kasiirku waxaa laga qaadanayaa cid ahlu qiblaha ka mida inaan janno looga markhaati kicin oo la odhan waa ahlu janno haddaan loo haynin nas sheegaya inuu jannada gelayo. Ee ciddii la hayo inay janno gelayaan unbaa la odhanaya jannay gelayaan, laakiin ciddii kale waa laga gaabsanayaa. Wakhtigaa dhacay halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.